Caafimaadka Somaliland oo ka duuleysa fidinta adeega caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, oo ay wehelinayaan madaxa hay'adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Guryasamo ee gobolka Togdheer. Waxaana mashruucani maalgeliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, waxaana fulinaysa hay'adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Xaruntan oo bixinaysa adeegyo caafimaad oo bilaash oo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah adeegyaday fulin doonta xanuunadani: tallaalka caruurta, daweynta hooyada iyo dhallaanka, daweynta dadka waaweyn iyo weliba daweynta iyo la socodka caruurta nafaqadarrada leh. Ugu horeynba waxaa ka hadlay xadhigka jarista xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Guryasamo ee gobolka Togdheer gudoomiyaha Guryasamo, wuxuuna ka warbixiyey xanaanadani iyo weliba qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Hore Save Children oo ah hay-adda dhumucda weyn ee wax ka qabatay xanaanadan magaalada Guryasamo, waanu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay dhammaan Guryasamo oo dhan, hay-addan waanu mahadnaqaynaa, sababta oo ah adeega Guryasamo oo dhan, xanaanada oo dhan waxaa bixisa Save Children baa bixisa. Waxay kale oo noo samaysay dhismo cusub oo iminka dhowaan la sameeyey oo iminka daaha laga furayo ayay noo samaysay oo ay noogu kordhisay. Taana waxa weeye waa waxqabadkii labaad ee ay nagu soo kordhisay. Ta labaad, ta saddexaad, xagga biyaha iyo xagga laydhkaba labadaba way naga caawisay. Taangiya way noo samaysay. Wax kasta oo adeega oo ay Save Children ay u baahan tahay iyada ayaa bixisa. Waxa weeye xanaanadu ay u baahan tahay Save Children ayaa bixisa. Mushaharka dhammaan shaqaalaha qaata ee ka shaqeeya ee 12-ka qofba mushaharka Save Children ayaa bixisa. Taasna waxa weeye waa mahadnaq koowaad ayaan ugu mahadnaqinaa. Waxa kale oo ma garanaysaa aanu ka codsanaynaa Save Children oo aynugu xukuntay inaanu samayno hadh. Harkaa waxa weeye annagaa ballan qaadnay inaanu samayno, waanu samaynaynaa haddaanu nahay maamulka Guryasamo.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marxigtada waxaa mahadle wasaaradda noo timi iyo hay-addan Save. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda barakada lena, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya bulshadan ka dhisan ee dhibigan Guryasamo afkiisa anigoo ku hadlaya, waxa weeye markii aan inoo dhisnayn xanaanadan ama goob ama ishan caafimaad la helay, dadku waxyaabo badan ayay qabeen oo baahayaada oo aan la soo koobi karay. Haddaan yar isdul taago, hooyada foolata ama ay ku adkaato ama umusho ee dhigbaxa keentaa, waxaa ka sababaya in gaadhiba loo waayaba, wax gaadhoo lagu qaadaba in bartan looga waayo.
Taasna Save baa taageerta.
Maxamed Maxamuud Ibraahim, madaxa hay'adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in hay'adda Save the Children ay u taagan tahay inay adeega caafimaadka ka haqabtirto deegaankaasi Guryasamo.
Wasaaradda horumarinta.